Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Rajab sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 28-ka bisha 12aad, waa bisha Disembare, sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxa aan kusoo qaadan doonaa ugu horeeya bisha saddexaad ee sanadka 2026-ka oo ay dowladda waddankan Britain si rasmi ah ay u bilaabi doonto national serviceka. Waa maxay national serviceka? Waxaana loogu talagalay dadka da'dooda ay ka yar tahay 50-ka sano, laakiinse waxaa lagu bilaabaya dadka ama dhalinyarada da'dooda ay 25-ka ee markaasi ay ka yartahay. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo xiisa badan ayaan habeenkan caawa ah kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Sidoo kale African Nation Cup ayaa waxa uu si wanaagsan uu kaga socdaa waddanka Morocco. Habeenkii xalay ayaa kooxda Morocco iyo Mali waxay isku dhaafi waayeen barbardhac 1-1 iyo cayaarihii maanta dhacay. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa haatan waxay soo gaartay ilaa iyo kaalinta shanaad ilaa iyo kaalinta lixaad oo ilaa iyo 29 dhibcood laysku haysto, kooxo badan oo ay Chelsea ay ka mid tahay. Cayaaraha Premiershipka ayaan isha marin doonaa. Sidoo kale Campionato di Calcio Italiano ee waddanka Talyaaniga ayaan iyadana aan isha marin doonaa. Wararka dibaddana habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Ukraine oo la filayo in dhowaan uu ka dego magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, iyadoo habeenkii xalay u ahayd habeen madow ee Kiev, magaalo madaxda Ukraine, kadib markii Ruushka uu ugu yaraan 40 gantaalo ah uu kusoo tuuray, 500 oo drone ahna uu ku weeraray magaalada Kiev, iyadoo habeenkii xalay godadka hoostiisa, undergroundka, ay dadka ay ku jireen, ilaa ay haatanna ay dowladda ay ka codsatay dadka inaysan kasoo bixin godadkaasi. Wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Wararka waddankan Britain, national and international news, waxaa fududeeyey labada shirkadood ee Taha Sweet iyo Asli Trading oo markaasi iibisa waxyaabaha cosmeticada haweenka. Maalmihii ugu dambeeyana ay iibinayeen Moroccan Soap oo ah saabuun aad i aad lala dhacay. Anigu ka helaya, adiguna ma ka heshay? Dad badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ila soo socodsiinaya in isbeddel weyn uu maqaarkooda uu ku yimid ama skinkooda, qof walba siduu yaqaano. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ugu horreyntii waxaan u gudbayaa qaybta kheyrka iyo wanaagga oo aan isku baranay, oo runtii aan idiin soo gudbiyo waxyaabahan isleeyahay Asxaabtaada ahlu khayrka ka faa'iidaystaan, siiba tiimka Alraxma Group oo aad moodo maalinba maalinta ka dambaysa in asxaab badan ay kusoo kordhayaan, inagoo isku diyaarinayno bisha barakaysan ee Ramadaan. Haatan waxaa lagu jira oo habeenkan caawa 8 ay buuxsanayso bisha Rajab. Waa afarta bilood uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu runtii u xurmeeyey. Saddexda aan haatan aan bilownayna waa bisha Rajab oo haatan aan ku jirno, waa bisha Shacbaan iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaad la socotaan, culimadu waxa ay sheegeen in saddexdaani bilood, siiba bisha haatan lagu jiro iyo tan bilan doonta, qofka inuu iska ilaaliyo waxyaabaha dembiyada ah. Waa bilo Ilaahay subxaana uu Qur-aanka uu ku sheegay inuu isagu leeyahay. Dembiyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaar ayuu eegaya. Marka fadlan asxaabtayda iyo asxaabtooda iyo asxaabta kaleba waxaan idin sheegayaa in bilahan aan ku jirno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku xurmeeyey inaad iska ilaalisaan wax alaale wixii dembi ah, ha yaraado ama ha weynaado. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu si gaar u eegayaa waxyaabaha aan la imaano. Bisha Shacbaanna dad badan waxay yidhaahdaan waxaa ku jira Leylatulxukm, bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida inta badan Soomaalida yidhahdaan. Laakiinse arrintaasi khilaaf ayaa ka taagan. Leylatulxukm ma bisha Shacbaan bay ku jirtaa mise shahru Ramadaan ku jirtaa? Rabbi subxaana wa tacaala garanay. Laakiin kullay un waxaa lagu jiraa bilihu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadkiisa uu eegaya. Muxuu ka eegaya? Wax allaale wixii aan sameyno, wixii xumaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga koriyo, wixii wanaagna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad hanaga siiyo. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga aan ku jirno waxaa ka mid ah waqifaada kitaabada Qur-aanka Kariimka. Sanadkii aynu soo dhaafnay waad la socotaan, dhulweyno badan oo Soomaaliyeed ayaanu waxaan gaarsiinay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale runtii tan Ramadaanka maba ka hadlayo. Taas Ramadaanka qof waliba oo ahlu kheyr ah qayb weyn buu ka qaataa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee keentay in aan kitaabada aan waqafno waxaa weeye, asxaabay, dembiyadu waa ay badan yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala runtii waxaan ula hortagna ayaan u baahana, waxaan u hor istaagno. Waayo, qof kasta waa uu og yahay in isaga la xisaabay. You are personal lagu xisaabaya, adigaa lagu xisaabaya. Waxaad samaysato oo kitaabkaada aad ku qorato waa kan yowmalqiyaamo adiga lagu siin doono. Kitaabkaasi waad la socotaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiraaman kaatibiin inuu labada garbood naga saaray. Maadaama kiraaman kaatibiin ay garbaha ay naga saaran yihiin, maxay shaqadoodu tahay? Shaqadoodu waxay ay tahay ilaa iyo maalinta nafta lagaa qaadayo oo naftaada qarqarada la keeno halkaa, kadibna uu la wareegi doono malakal mowt oo nafta uu kaa qaadi doono. Intaasi wixii ka horeeya, saaxiib, waxaa weeye dembigaaga waa la qorayaa, ha yaraado ama ha badnaado. Wanaagaaga waa la qorayaa, ha badnaado ama ha yaraado. Allahu akbar! Buuggaasi goormaa lagu siin doonaa? Waa weeye markaa su-aasha. Buuggaasi lagaa qorayo ay kiraaman kaatibiinta ay ka qorayaan maalintaad dhalato ilaa maalintaad ka dhimato garbahaada la saaran yahay, oo maalintaad qaangaarto ilaa aad ka geeriyooto si gaar lagu qorayo. Daawada, maxaa ku kala gudboon haddaadba tahay qof uu CCTV uu ku rakaban yahay oo lagu weydin doono wax alaala wixii aad adiga samaysatay? Ilaahay kuma dulmay. Rabbi subxaanahu wa tacaala never ever ha filanin inuu isaga uu ku dulmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ku uuntay, isagaana ku jecel. Misena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Ihdina siraada almustaqiim", jidka wanaagsan qaada. Markaad suurata Faataxo micnaheeda aad fahanto oo aad salaada aad ku dukanayso, haddii aad micnaha suurat Alfaatixa, waa hooyada Qur-aanka yidhaahdaan culimmada, qofkaasi waa qof nadiif ah, si fiican qofka u fahma. Waayo, haddii suurat Alfaatixa dushaada laga akhriyo ama aad adiga akhrinayso Oo macaankeeda iyo fahankeeda uu adiga uu ku galayo, daawada, waxaa weeye qofkaasi waxaa weeye qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Waxa keenay inta badan inuu qofka xumaan uu kusii jiro waxa weeye, Soomaalidu waxay yidhahdaan, culammada qaarkoodna ay yidhaahdaan, qofka haddii aanan salaada laga aqbalin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wax aqbala, qofkaasi xumaantu waa uu sii wadaa. Calaamadaha lagu garto in cibaadadaada la aqbalaynin waxaa weeye madmadow baa kuuga jira, saaxiib, something wrong. Haddaad shanta salaad aad dukanayso oo aad wardinayso oo Rabbi subxaanahu wa tacaala adaad u dhowda, gurigaadaad ka dareemaysaa, ubadkaadaad ka dareemaysaa. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala kuma dulminayo ilaa adiga aad isdulanto. Qofka isagaa isdulmaya. Maxaad isku dulmaysaa? Waxaad isku dulmaysaa been baad sheegaysaa, wax baad xamanaysaa, wax baad xadaysaa. Waa waxyaabaha ay dadka ay ugu fudud yihiin inay sameeyaan. Waa xanta, waa beenta, waa tuugnimada, waa khiyaanada. Intaasoo idin qofka bini aadanka dembiyada kale halkaaba iska soo dhig. Waa tan adiga laga yaabo inaad adiga aad lugtaada ku raadsata. Marka insha Allah bilahaas kheyrka badan ee haatan aan ku jirno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanku uu ku sheegay oo Nebi Maxamedna uu ku ducaysan jira sala Allahu calayhi wasalam, qofku waa inuu ahaadaa qof aad iyo aad nadiif ah, waa inaad is ilaalisaa. Waa bilaha dembiyadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sida gaarku u ego. Afkaada ka adkow, indhahaada ka adkow. Soo ma garan? Waa labada ugu daran, waa afka, waa indhaha, waa labada ugu daran. Maxaa kuu dheer? Dhigaha. Waa saddexda wejiga uu ku yaalo. Waxaad ku hadlayso waa lagaa qoraya, karaamin kaatibiin. Allahu akbar. Waxaad daawanayso waa lagaa qoraya, waxaad dhegaysanayso waa lagaa qoraya. Ma faa'iidaa samaysa mise khasaaro? Waa inaad fahamta. Okay, intaasoo dhan asxaabi waxaa kasii daran, yowm al ayaam xoogga aad haatan leedahay ma lahaanaysid, waad duqoobaysaa. Isku mid ma tihid, isku midna ma ihi. Markaan 25-ka jiray iyo hadda aan 50-ka dhaafay isku mid ma ihi. 50 markaad gaarto, 25, 30, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, wuxuu doono ku hadli karo, geedkaad rabtaad ka boodi kartaa, waxaad doonaad samaynaysaa. Laakiinse markaad 40-ka soo gaarto, Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam waxau yidhi qofka muslimka da'da ugu ee qofka muslimka uu ku dhiman karo waxa waa from 63 sano. 63 sano cimriga Ilaah uu ku dheeran kara, laakiinse Islaamig ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka 63 sano waxa weye da'da runtii ugu weyn oo qofka muslimka. Okay, taas maxaa kasii horeysa? Cirada. Qofka Ilaahay cira hadduu dushiisa kasoo bixiyo, saa igaga jeedaan madoobeysaan, dhalinyaro iskaga dhigaa asxaabey. Runtii cira haddaad isku aragto waa sign of warning, waa sign of geerida, in waktigaaga uu soo dhow yahay. Haddaad ciro isku aragto, cir caanood baan leeyahay, cirsaan baan leeyahay, xaggaa ka soo dhig. Ciraba haddaad isku aragto waxaa weeye you have to be preparation inaad qabrigaada aad u shaqaysato. Saaxiibo, please, brother and sister, sheekh ma ihi, laakiinse culimmadan dhegaysta. Tanaan isku sheegayna wax kale maaha. Anaa dhimanaya, adaa dhimanaysad. Anaa duqoobaya, adaa duqoobaysid. Markaad xanuunsato waad xanuunsan doontaa. Maalintaas ayaad waxaa arkaysaa xitaa wiilka iyo gabadha aad dhashay inaysan wax kuu taraynin markuu xanuun uu kugu dhaco. Anaa soo mar, i weydiiye reality. Marka intaad caafimaadda qabto cibaadayso, intaad caafimaadka qabto Rabbi u dhowow, intaad caafimaadka qabto. Haddaad xanuunsato oo aad sariir korto Oo isbitaal lagu geeyo, saaxiibka kan ugu wanaagsan keliya kusoo booqdo. Sometimes waxaa lagu leeyahay time lagu qabana lagugu soo booqdo. Qofka waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo, inuusan kusoo siyaarin. Muddo dheer oo runta aada u dheer ayaan isbitaal saas uga daba wareeganay. Dadka isoo siyaarta waan xasuustaa laba qofood oo aad aan u xusuustaa jira intaan xanuunsana, aadka u xanuunsana. Waxay ahaayeen saaxiibkay Cabdalla Dheere, qof kasta oo kasaya magaalada Muqdisho, hadda restaurant ka furta. Walaalka iyo saaxiibka markaasaad kala barata. Wuxuu ahaa qofka waaga markuu baryo every morning isoo dhaha, "Assalaamu calaykum, brother Saliim, xaaladaada ka waran?" Cabdalla Dheer idinka waxaad aragtiin oo keliya kaftankiisa iyo sheekadiisa. Waxa uu ahaa nin aada u naxariis badan, aada u naxariista badan. Kuwa ila dhasha subaxi salaada imase soo wici jira, laakiinse ninka every single morning i dhihi jiray, "Saalim Salaad Dhoore, subax wanaagsan walaalkay." Iyo gabar Soomaaliyeed oo aan rabin hadal inaan magaceeda halkan aan ka sheego, oo iyadana runtii hiil iyo hoo labadaba ay garabkayga ahayd. Labadooda oo wiil iyo gabar ah, laba qofood ah, iyo wiil kale Soomaaliyeed, Ismaaciil Abow, asxaab badanaa garanaya, waa dadka iga warsiixay jiray. Sidoo kale Mubaarak Store oo dad badan ay ugu barteen, dad walaalo ah oo caafimaadkayga iyo nolosha u hayay, oo sometimes aan dhaho reerkan aan ka dhashay, Cabdalla Dheere iyo gabadhaas way igaga dhawaayeen. Taariikhdu mar bay baxdaa. Abwaan hore ayaa runtii erey aada u qurux badan sameeyey. Ereyada waa iga kala maqan yihiin hadda, waxaad moodaa xusuusta sida hore inay ahayd, laakiin ulajeedada abwaankaas wuxuu ahaa: markaan aniga liitay, qofkii garabka ii ahaa marna ma iloobay. Garabkaad u baahneed waa maxay? In lagu soo yiraahdo "Assalaamu calaykum." Marka waxaan intaasoo dhan idinkugu sheegay wax kale ma aha. Yaysan ku qaadin dhallinyarnimo, yaysan ku qaadin xoog, yaysan ku qaadin kibir, yaysan ku qaadin qab. Waad xanuunsan doontaa. That time you know noloshii aad soo martay totally zero waxay ka tahay mala. Haddaadan awoodin xabad tablet inaad soo qabsato, aad istaagto, aad doonato, that is painful. You will cry your own. Marka fadlan, markaan idin leeyahay cibaadada ha lagu dadaalo, wax kale ma aha, brother and sister. Waxaa weeye yoomal yaquumu alxisaab ayaad qofka marba hadduu xisaab ay isku sugaysa. Maanta marka lagu yiraahdo, "Saaxib, Job Center Plus ayaad ka balansan tahay," ama qolooyinka Universal Credit waxay ku yiraahdeen 3 o'clock ama 2 o'clock aan kusoo wacaya, saaxiib, waxaad bilaabaysaa inaad mobilkaaga charge garaysato, inaad sugto in xilligaas ay qolooyinkan Universal Credit ay kusoo wacaan, yes or no. Hadday beenteeda tahay, saaxiib, maxaad ka walwale? Hadduu taleefonkaasi uu ku dhaafo in welfareka lagaa jaray, inta yaroo lagugu kaalmeeya lagaa jaray, ama shaqeey ama ha shaqaynin, waayo xilligii lagu ballamiyey adiga goobtaasi ma tagin. What do you think? Marka haddii aad og tahay in yowmal yaquum alxisaab lagu yiri, waa lagu xisaabi doonaa, saaxib, waa lagu xisaabi doonaa. Ilaah Qur'aanku ku yiri, it's not me. Lagu yiri waad dhiman doontaa oo waxaa ku imaan doonaa malakal mowt. Lagu yiri malakal mowt ayaa ku imaanaya. Halkuu kugu imaanaya? Meeshii amarka lagu siiyey in uu nafta uu kaaga gooyo, ama jid ha ahaado, ama sariirtaada ahaado, ama gurigaada ahaado, ama diyaarad aad saarnaatid, ama soo cibaada adigoo ku jirtid, adigoo niikinaysid, adigoo club ku jirtid, adigoo maxaa la masquul ku jirtid. Intaasoo idil ayaa qofka soo maray. Muddooyinka dambe xusnul khaatumadu inuu Ilaahay noo toosiyey, geerida musqulahay ku badatay. Waayo ay geeriyada musqulaha ugu badatay? Wadaad aan saaxiibna hadda kor wuxuu yidhi, Ilaah u naxariista, isagana uu dhintay, wuxuu yidhi, "Saalim Dhoore, waxaa jirta mobileka aan gacmaha aan ku haysano Adigoo saas u haysatid ayuu malakamoodka kaaga soo dhex bixi doonaa. Dadka qaarkood heerkaasi gaari doonaa nolosha. Ilaah u naxariisto. Waxa uu yiri oo kale aan ku xasuusto waxa weeye, waxa uu yiri geerida waxa ugu xun in aad musqul ku dhex dhimatid adigoo mobile. Dadka waxay bilaabeen inay musqusha ay la galaan mobiladooda. Intaas waxay leeyihiin lagu soo wacay TikTok. Waxaan arkay, subxaan Allah, salaada cayaar muqsho. Waxyaaba waxaa jiro qofka aysan ahayn inuu ku ciyaaro. Maxaa ka mid ah? Qof inuu mobile hor dhigto isagoo dukanaya, mobilekan uu on uu ku yahay, oo attentionkaaga uu kaa dhumiyo in uu taleefon halkaas uu ku soo dhaco. Salaada waxaa dukanaya qof dadka ugu salaada ooga badan, saaxiib, 3 ilaa 5 minutes ay salaada dukadaan. Xaaladda haatan dadka sida ku nool yahay, wuxuu qofka ka sabraynin in uu 5 minutekaasi taleefonka iska damiyo. Waa xaqiiq, waxa waa dhibkana haysta. Marka waxaa arkaysaa wiilal dhalinyaro ah oo mobilka isagoo dhacaya intuu qabsado uu dhaho salaadan ku jira. Subxaan Allah. Ilmihii yaryaraa Ramadaankii marka la gaaro, wiilasha siiba u badan, inta badan wiilalaa laysla dukaday. Reerka wuxuu kaga soo baxayaa salaadu taraawiixan soo dukanaya, mobile haysta, hoostaadu fadhiya, adiga dhinaciisa ku dukanaya, dhinaciisa lagu dukanaya, dadka dhan wada dukanaya. Halkaasoo mobile ama game uu ku dheela ama wuxuu ku jiraa online. Waxyaabahaasoo dhan ishaa soo saaran. Waxaa marar qaarkood arkaysaa social networkan inuu cibaadadeenu aada u yareeyay. Marka dadow, xaaladda lagu sugan yahay ma qurux badna, maadaama xisaabtan ku sugayso, aad og tahay yoomal yaquum alxisaab ay na soo mari doonto oo naftaana laga qaadi doono. Saaxiib, culimmada waa dhegayso weyseen, culimmada waa dhegayso weyseen. Waxaa arkay qof TikTok ku jira, markuu muusig soo galo wuu dhegaysanaya, markuu wadaad uu soo galo, wadaadka naftigiisa one minute waa inta badan TikTok wadaadku isdhaafinaya, muusikedaa soo galo muusigii dhegaysanaya, wadaadku markuu soo galo isdhaafinaya. Waayo, wadaadku waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo, "War Ilaahay ka baq, aakhiraa jirto, aayadii Qur'aanka lagu dul saaro, waxaas aad ignore garaynaysid in yowmalqiyaama lagu soo istaajinayo oo markaasi markhaati lagaaga dhigayo ogtahay." Marka dadku waxay is ilowsiiyaan qabriga. Wallaahi iyo bilaahi itala asxaabe, tan ugu daran oo qofka qof kastuu geeriyoonaya, laakiinse qabrigaasba haddaadba mari doontid, aad og tahay only you ayaa lagu gelinayaa, saaxiib, keligaada. Waad aragtay oo maleyna sometimes markaad meydka raacdo salaada janaasada, qofka marka lagu dukada, dadka banaanka waa la buuqaya, la xishood ma jiro. War dad baa oynaya, dad baa dad ka dhintay, aawa xishoodkii, aawa naxariistii? Ma jirto. Soomaali dhankaas way ka guurtay. Maalin dhoweyd salaatu janaasa ayaan masjidka Edmonton tagay. War saaxiibtinimada waa wax qaali ah, ehelnimada waa wax qaali ah. Markaa dadkaasi laga geeriyoodo oo runtii boog ay bogto aad la joogto, you have to in naxariis iyo respect meydkaas aad u hayso. Meydkiio meeshaasi la marinayo oo gaariga lagu wado, waa la iska qoslayaa, waa la kaftamayaa. Subxaan Allah. Ogse qada imaa waa lagu yiri. Runtii aniga inta badan ma jecli tacsiyada inaan raashin u tago, ma jecli, waayo I know sometimes inay dad dhiibayaan oo reerka laga dhinta xitaa aysan dhiibeen. Laakiin waxaan runtii qofba dabacad buu leeyahay. I feel pain markaan tago qof walaal oo walaal uu ka geeriyooday ama ehelka qof ka mida uu geeriyooday, oo aan markaan tago goobtii tacsiyada ahayd la kaftamaayo, la sheekaysanayo, sawaxanka meesha is leedahay meesha ma aroos ba. Xitaa arooska naftigiis respecta lagaa raba. Arooska naftigiisa you have to respect the people. Waa lagu martiqaaday, waxaa lagu yiri imow tacsiyada ka war. Marka taasaa keentay inaan qofka iraahdo salaatu janaasa waan ka qayb galayaa, aaska qofka qabriga waan ka qayb galayaa, Laakiinse halka raashinka lagu cunaayo aniga ma tagayo, waayo waxaan arkay restaurantiyada waa laga daranya iyadoo tacsiyata. Marka reerka laga dhintana waxaa ila qurux badan intuu qofka qarashkaasi badan uu gelin lahaa intaasoo neefa la qalay, in qofkaas aad u waqaftaan kitaabo iyo waxyaabaha aad isleedahay waa sadaqatu jaariya oo qabriga ugu tagaya. Qaybta khayrkii wanaag halkaasaan kaga baxaya, waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa waano abuuris ayaa ka horeysa, waano abuuris ayaa ka horeysa. Waan tagay tacsiyaal ay dad Bakistan leeyihiin, waa tagay tacsiyaal ay Bangaladesh leeyihiin, dad Carab ah waan arkay, Afghanistan waan arkay, laakiinse dadkeena, subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala xafida. Dadka aan anaga ka dhalanay oo Soomaalida ah tacsiyadana kuma fiicna, aroosna kuma fiicna. Insha Allah maalinta berita ah, 28-da bisha, waan jeclahay aroosaan ka martaqaanaa. Waa saaxiibkay Sugaal gabadhiisa guursanaysa iyo wiil dhalinyaro ah, insha Allah. Runtii dhalinyarada markay guursanayaan aad ayaan kaga helaa, runtii aadan ugu farxaa. Sugaalna waxa uu ahaa wiil aan saaxiib nahay oo runtii muddo aada u dheer oo aan kasoo wada baxnay dugsiga sare ee Shabeelle, imtixaanka jaamacaddana aan ku galnay dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsane oo ku yaala magaalada Muqdisho. Marka waxaan halkan hambalyo aan u sii gudbinayaa, arooska waa berito, laakiin already labada reer way heshiiyeen, wiilka iyo gabadhana waaba ay isdoorteen. Waxaa la kala yidhaahdaa Cali Cabdi iyo Anisa Cumar, oo maalinta berita ah arooskooda uu ka dhici doono magaalada London, Regent Banquet Suite oo ku yaala Bruce Grove ayuu ku yaalaa. Marka Anisa iyo Cali waxaan leeyahay guurkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo guurkii lagu nasto oo lagu nagaado. Waxaan halkan runtii hambalyahan ugu darayaa labada reer ee wiilka iyo gabadha isa siiyey, reerka wiilka oo ah aabe Maxamed Cabdi iyo Fahmo, hooye Fahmo, Fahma ama Fahmo, qof walba sida u yaqaano, iyo gabadha reerkeeda oo ah Sugaal Cumar iyo Shamsa oo runtii fududeeyey arooska labada reer. Aad iyo aad Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ugu baryayaa inay reero badan oo Soomaaliyeed ay ku daydaan oo ay wiilasha iyo gabdhaha ay isku guuriyaan. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaan ugu baryayaa khayr iyo wanaag. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain habeenkan caawa oo runtii saxaafadda waddankan ee aad iyo aad ay kaga hadlayaan national serviceka. National serviceka waxaa loo yaqaanaa shaqada qaran. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska muddooyinkii dambe oo si aanan technica ahayn ayaa waxa ay isha ay ku hayaan dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waa aynu ku dhawaaqeen in colaadaani ay runtii saameyn weyn ay ku yeelatay arrimaha gaashaandhigga ee waddankan Britain. Dagaalkani Ukraine iyo Ruushka qaybta dambe anoo kusoo qaadan doona. Dowladda waxay tiri waxaan u baahannahay ciidamo emergency oo deg deg ah, waa ciidamo deg deg ah ayaan u baahannahay markii loo baahdo. National serviceka sida aad la socotaan, daawade, national serviceka sida aad la socotaan, dhalinyarada waxaa la geeyaa xarooyin military laguna soo tababaraya. Maadaama lasoo tababarayo, dowladdu waxa ay sheegtay in ay ku bilaabi doonaan, isha ayaan ku haya warka, inay ku bilaabi doonaan da'da 25 jirka, inay ku bilaabi doonaan 25 jirka ayaa lagu bilaabayaa. Sidaasoo kale waxa ay sheegeen national serviceka waddankani la sameyn doono, sawirkaan raba in idinla wadaago, in uu bilaabmi doono bisha saddexaad ee sanadkan, bisha saddexaad ee sanadkan. Sidaad ujeedaan waa national serviceka, qoraalkana ujeedaan, waxaa lagu bilaabayaa 25 sano ayaa lagu bilaabaya. National servicekan waxaa geli doona Qof alaale qofkii ku nool waddankan Britain ay da-diisa ay ka bilaabmayso 50-ka sano, after 55 years old, wixii ka dambeeya 55 lama doonayo, waayo kolley in waxay noqdeen qof weyn oo aanan tababarkaas adag aanan mari karin. National serviceka saameyn noocee la eg ayuu ku yeelan doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee UK ku nool? Dowladdu waxay tiri waxbarashada ay ku jiraan ayaa gap la gelin doonaa, one year oo gap ah. Arrintan waxa ay ka dab qaateen waddanka Australia oo national service sameeyey sannado hore, islamarkaasina sheegay dhalinyaradii ay tababarka ay ku sameeyeen xilligaasi in qaar badan oo ugu yaraan 7000 gaaraya inay haatan si permanent ay ugu biireen militariga waddanka Australia. Marka dowladda Ingiriiska waxay tiri bisha Maarso ee sanadka 2026-ka wiilkaaga ama gabadhaada 25-ka sano da-dooda ay ka yartahay, hadduu jaamacad dhigto iyo haddii kaleba, xitaa hadduu hoyga uu kuu joogo, lala ogyahay, local authorityga ay ogyihiin in gurigan uu ku nool yahay wiil ama gabar da-diisa ay 25 sano ay ka yar tahay, wiilalkaasi ama gabadhaasi waxaa loo soo diri doonaa warqad lagu leeyahay waxaad ka mid noqon doontaa dhalinyarada halka sano lasoo tababari doono oo markaas la geen doono goobaha militariga ama infantry ahaata, ciidamada lugta, kuwa cirka, kuwa taankiyada ku dagaalama. Intaasoo dhan ayaa runtii loo kala qaybin doonaa. Option ma lihid adiga, option ma lihid. Waxa ay ku xiran tahay areada markaas lagaa wado, areada lagugu tababaro ayay ku xiran tahay shaqada qaranka. Markaa aniga ahaan Saalim Dhowr, markaan wararkan aan dhowr mar oo hore idin sheegay, laakiinse aanan waqtiga aanan la soconin waqtiga ee national servicekan la sameynayo, aad aadaan runtii aan usoo dhaweynaya, waayo dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan waxay u baahan yihiin in gacan adag lagu qabto. Waalidkii waa ay dhegeysan waayeen dhalinyaradii, waalidku waa ay dhegeysan waayeen. Maadaama ay waalidkii ay dhegeysanaynin, wiilkaaga ama gabadhaada aadan awood u lahayn in aad runtii tarbiyayso, goobahaas militariga marka la geeyo waxaa kuu soo laabanaya wiil wanaagsan iyo gabar wanaagsan. Wiil wanaagsan iyo gabar wanaagsan ayaa markaas hoyga kugu soo noqonaya. Maxaa laga soo tababaraya? Aadaabtaa lasoo baraya, ixtiraamka, iska dambaynta, sida raashinka loo cuno, sida loo cadaysto, sida timaha meelaha aan la wada taagano wada guufka ah, surwaalkan hoos loo dhigtay, hooyada haddii la hadasha, aabbaha la hadlo aanan la hadlaynin. Marka waa arrin runtii soo dhoweyn leh in dhalinyarada Soomaaliyeed ee UK ku nool, ama Yurubta kale ha ka imaadaan ama British citizen ha ahaadaan, in national service loo diri doono. Runtii wiilkaaga caawana u sheeg, gabadhaadana caawa u sheeg. Waxaana kale oo markaa national serviceka bilowga bisha Maarso la bilaabayo, waxaa ku xigi doono in xitaa dadka waaweyn markaasi iyagana ay national serviceka ay kasoo qayb qaadan doonaan. Waad la socotaan laacibiin waaweyn oo wadankan Britain kubadda cagta dheela ayaa sida ay kooxdooda u dheelayaan waxaa laga wacayaa national service. Kooxda way og tahay, waxaa la leeyahay hebel hebel from that day to this day waxaa uu aadaya wadankiisa, national service usoo gudanaya. Waa nin lacag leh, waa nin milyaneer ah, waa nin runtii. Waa la socotaan footballers qaarkood sitimaankii ay qaataan 300, 400,000 oo poundka lacagta wadankan Britain. Laakiin sheekada markay gaarto national service, ama Britain ha ahaado ama Jarmal ha ahaado, wadamada qaaradda Yurub haatan iyagoo dhan waxay iskaga mid yihiin in ay sameeyaan national service. Waddankan Britain bisha saddexaad ayaa waxaa la bilaabayaa national service. Wiilkaaga dhigta uga sheeg, waayo markaad qaylinaysay kuma uusan dhegaysan jirin, soo maha? Haatan dhigta ugu sheeg. Waxaa dhahdaa hooyo, hadday hooyo tahay, wiilkaa u sheeg: "Hooyo, national service ha UK bilaabanaya bisha saddexaad." Hadduu guriga kuu dhex jiifo iyo xitaa hadduu jaamacad jiro, warqada lagu soo diraya, warqadaasoo lagugu leeyahay "Your son, he go to national service." Yaa ogaanay? Sidee lagu ogaanaya? Dad badan aa isweydiinaya. Waxaa lagu ogaanayaa guri council aad degan tahay, guri housing association aad degan tahay, You are under welfare anywhere, ama wiilkaaga jaamacadu dhigtaa oo waxa uu qaataa lacagta tuitionka. Meel kasta oo waddankan aad tagto, you are under document ama document ayaad leedahay, waad register garaysantahay, waa lagu ogyahay, saaxiib. Marka wiilal badan oo guryaha noo jiifa, gabdho badan oo guryaha noo jiifa, sheekadaas way dhammaatay. Haddaad 50 sano ka yartahay, saaxiib, exerciseka gymka sii tag, saysan kugu adkaanin maalinta aad markaas national serviceka aad tegaysa. Hooyo, adigana sidoo kale, hase dhihin aniga single mother ahay, saddex cunugaan haya. Waddankan inaad difaacida laga rabaa, waayo nimcadiisaad dhuuqday, sooma? Waa in lagaa matajiyaa, saaxiib. Nimcadiisaad qaadataa, guriyaa lagu siiyey, nabadaa lagu siiyey, sooma? Waddankanaad ka soo guurtay, waad timid, waxaad rabtaa inaad waddankan ku noolaato, waadna ku nooshahay. Ama Bristol degnaaw, ama Leicester degnaaw, ama Birmingham degnaaw, meel kastoo aad waddankan ka nooshahay, national service ayaa bilaabanaya. Aniga waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, gym sii taga. Hooye ma tahay? Saysan adhow kugu adkaan hal sano aa reerkaaga ka maqanta. Adiga aadaysid, xaajigaadaa joogay, xaajigaa lawada, hooyadaa joogaysa. Adiga hooyo keligaa ma taha? Caruurta waa laga haynaya national service intaad ku jirto. Bisha hal maraa lagu soo visit gareena, caruurtaada lagu ogolyahay adigoo libisan oo dharka militariga gashan. Markaas sheekada waxay ka baxaysaa TikTok iyo Facebook iyo qararaf dhan ma jirto. Alxamdulilah, aniga 55-ta waaba dhaafaan maleynay. Aniga dushaan idinka eegaya, waa idinla soconaya, waa idin soo boqonaya, xarada la idin geeday waa idinku imaanaya. Sida haddaan ugu tagno dadka xabsiyada ku jira, saan hadda ugu tagno qofka la xirayo, booliska ay xiraan, saasaan idinku soo booqanayna. Caruurta malaynayn inaa cidlo kaga tegayna, saaxiib. Don't worry at all. Haddii laydinka xareeyo, waa idin kortaagana, waayo hadda xaqaan uu leenahay dad waaweynana. Waxaa la leeyahay Soomaalida hayo wacgeliyo in dhalinyaradooda ay markaas militariga ka qayb qaataan, inay rag ad adag noqdaan, rag ad adag geesiyaal ay Soomaalida ahaan jira. Laakiinse wiilal wada jilcan oo sida canjarad ugu wadeen, sida qof kasta bariis iyo baasto iyo banaana aad ugu dhex jirteen restaurantiyada waddankan Britain, waa la iska soo matijinaya. Maxaa lagu siinaya? Bariis garcadda ah. National service waa soo maray, shaqo qaran waa soo maray, saaxiib. Marka waagii uu Ilaah u naxariistay Siyaad Barre na qafaali jiray, waxa uuna ogaa in aan soo marnay national service, waana la qafaali jiray, waana loo qafaalaya. Waxaa la dhihi jiray Itoobiyana la dagaala, saaxiib. Wiil kasta oo markaasi xilligaasi ku nool, marka iskoolka la xiro, waana la wadi jiray qoryaha sida loo wado, waxyaabahaasa nala soo bar, waa ogtiin kolley. Hil weynaa nolo geeyey. Aniga waxaa nolo geeyey markii hore gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa nolo geeyey xaro ku taala Mudug, I don't know, xarada 25aad maa la dhihi jiray. Generaalka waa xasuustaa oo aan markii dambe nasiib u yeeshay inaan la shaqeeyo, Jenaraal Maxamed, waxaa la dhihi jiray Cabdulaahi Maxamed Hoos Ujeedaa la dhihi jiray. Markii dambe inta runta la isoo jilciyey oo aan runta nin rag laiga dhigay, bariis uu markaas ku jiro bahalka yaro madmadowga Soomaalida suus bay dhaha, I don't know, ayaan cuni jirnay. Waxaasoo dhan intaan iska saarna iska cuni jirnay, laakiin ragaana laga soo dhigay anigu. Marka guryaheen waxa keliya oo hadda keenay inaan noqono rag ad adag oo qurbaha iyo dhibaatadiisa ka bixi kara wax kale maaha, waana la soo tarbiyey. Marka caruurta waana loo soo tarbiyeen. Aan hadda gabadheeda waa u sheegay, wiilasheeda waa u wada sheegay. Waxaan aabahay ani waa ay dhegaysto weyseen, haddaba gym iska bilaabana. Adhow ninka facaada oo markuu geedaha ka boodaya ama meesha dhiiqada uu maraya fiilada lagu xirxiro, adhow rafaadaad la kulmaha. Saadan u dhimanin, hadda gym waa inay bilaabaan. Gabadheedana waa inay gym bilaada, wiilasheedna. Marka Nuure Maxamed iyo dadka badan oo i daawanaya, asxaab badan oo aan markaas aan YouTube-ka aan ku leeyahay, fadlan adiga naftiga haddaa 50-ka yartaa, dad badan oo waxaa jiro war aniga qof yar baan ahay. Markaa gabaraa jidka kulmaysa, waxaa leedahay, "Walaali, meeqa jir?" Aniga 30 jir baad. Haddaa 30 jir tahay oo aniga iga qarsatay intaad jirtid, la soco, national service u socota. Marka inaa runta ii sheegtid oo dhahda, "War Saalim Dhowr, warniyo, war 50 jir baan ahay." Marka at least daada anaa kugu jeclaanayso. Ma ceeb ma ceeb ma daada ceeb ma daadaa tahay, qofku ku jeclaan kartaa, soo ma? Laakiin gabadhaad la hadashid, aniga 32 jir baan ahay. Okay, 32 jir maa taha? Hooy, single mother maa taha? Ha, wiilkaaga walaal meeqaa jirta? Marka geemaa leeyahay, "War wiilkaaga meequu jira?" Markaas waxay leedahay, "Oh, wiilkayga, ha, wiilkayga 18 war adiga soddonaaba jirtaay.
Haddaadba 30 jirtid, wiilkaagu suu 18 jira, ma 12 sana lagugu guursada? Haddayba jirto, waxaan idhaahdaa ninkaas aan qabanno, aan sharci soo saarno, waayo ninkii guursada 12 jir waa inaan sharci ku qaadno, waa inaan dacweynaa. Waa nin godob ka galay gabadhaas 12 jirka, sooma? Halkeed ku guursatay? UK. Markaa UK 12 sano layskuma guursado. Marka gabadhaad shukaansataba haddee ku dhahdo, "War aniga 30 sanaan jira ama 28, wiil 18 jirna guriga u joogo," oo yaad shukaansataa, saaxiib? Marka la socda shukaansiga hadda maxaa bedela? National service, saaxiib, ayaa lagu register garaynaya. Kolley waxaan ka mid ah dadka tiimka oo wax register garayn doona. Haddaan ku ogahay in aad 50 sano ka yartaa, saaxiib, warqadaada isku diyaaray, waa lagu dirayaa, national service lagu dirayaa. Waxaad noo soo noqonaysaa adigoo ah hooyo strong ah oo mentality dhisan oo TikTok aanan ku waaleyn, askariyad ah, geesiyad ah oo ubadkeeda korsan karta. Haddaad nin ragta, rag badan oo meelaha iska jiro, xitaa Uber driver waa la dira, saaxiib. Hadduu xaajigaaga Uber driver yahay, nin ragaan kuu soo celinayna, nin rag oo gees ah, nin rag oo gees ah ayaan kuu soo celinaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Cabsida waa dhammaatay. Xilligii hore wax kalaa jira, laakiin mid la soco, waa national service oo lacag la idin siinaya, national service oo lacag lagu siinayo. Sanadkii hore waxaa xilligan, even early this year, waxaa idin dhihi jiray, war apprenticeship ayaa jiro, wiilkaaga 1200 oo pound ayaa la siinaya apprenticeship, waxaa la siinayaa kii uu tareenka uu ku raaci lahaa iyo baska. Ka waran, war wiil guriga kuu jiifa oo inta la soo baxay gacanta laga saaray bil waliba 1200 oo pound gacanta laga saaray, oo haddana la yiri kaarkaani qaado oo Oyster ayuu ku yahay, baskaad rabto, tareenkaad rabto qaado la yiri, ayaa weli guriga kuu jiifa. Markaasa inta hooyo Soomaaliyeed ay ku soo wacdo ayaa waxay ku leedahay, "Wiilkayga seen apprenticeship ugu sameynaa?" Hooye, waa inaad xishootaa. Wiilkaaga hadduu GCSE soo sameeyey ama A level uu soo sameeyey, is very painful. Waa markaad isoo weydiso runtii, marna qalbigan ka ooya, marna I feel nervous aan dareema markaad i tiraahdo, "Hooye, wiil ama laba wiil ama laba gabdhooda guriga iyo dhex jiife, national waxay raadinaya apprenticeship." Why aysan iyagu raadin? Soomaalidu waxay dhahdaa, nin jiifa ayaa la kiciya, nin jiifa. Saalim Dhowr, soo kac, waa soo kaca, waan jiifaa, soo ma? Laakiin haddaan soo jeedo, aan duvet-ga aan isku qarinayo oo maanta oo idin lay leeyahay, "War Saalim, soo kac," waa maqlaa, laakiinse ma kacayo. Inaan hurdada ka soo kaco dooni maayo, waayo ma raba inaan kaco. Marka carruurta guryaha noo jeegta waa carruur soo wada jeeda. Hooyada markay jaranjarada kusoo socoto ayuu duvet-ga galaya, wuxuu dhigaa nin quurinaya iska dhigaya ama beenteeda. Caawo dhanna PlayStation ku jira. Caruurtaada PlayStation ha ka nastaane, national service oo socda. I tell you through, no jokare anymore. Cayaartii way dhammaatay. Intaan kasoo qayliyaa, waa soo sheegaa, waa dhegaysa weyseen, laakiinse iyadoo dhab ah ayaa maanta telefishinada dhan laga soo gudbiyey national service soo jeeda. Qofkii raba nuqulka national serviceka anaa kuu soo diray oo not soomaha. Sky News gal, waad arkaysaa wararkii maanta laga hadlaya. Waaba warka ugu shidan maanta, wararka lama daawado. Asxaabay, habeenkan caawa qaybta ugu dambeysa codsi yaraa jiro aan rabo inaan idiin soo gudbiyo. Lacag idinkama rabo, raali ahaada. Ayaa la dhihi ninkiisa lacag mu raadinaya. Possible sometimes inaan lacag u baahdo, laakiin not now. Daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan maalmo tirsan ayaa ka dhiman. Already waan soo suuq gelinay package aan aniga idin raaci doono, anigaa Saalim Dhowra, 10-ka bisha ugu dambeysa ee Ramadaan, oo qofka runtii waxaa la yidhi xaj ayay la mid tahay Ramadaanka qofkii soo cimraysta. Anaa socda, laakiin waxaan raadinaya dad Arraxma Group igula jira oo siiba ragga u badan, asxaabi, inay nagala soo qayb. Qiimaha waa macquul. Aniga waxaan weligay jeclaa inaan qol keligay socdo myself, laakiin si aan dadka aan u barto, laysla jiifto, kan quurinaya inaan dhegaysto. Saaxiib, tiimka aniga iyo Shan ayaan tiimka wadana. Is beautiful team.
Maxaan kaga duwannahay marka inaad agency kala raacdo? Maxaan kaga duwannahay? Waxaan nahay ani dhalinyaro melaagsine, dhalinyara ila socda, Ingiriiska ku hadlaaya, Carabiga ku hadlaaya, af Soomaaliga anaa idiin sii turjumaya haddaad usii baahdiy, Carabiga iyo Ingiriiska labadaba. Dhalinyarada idinkaga baahanay, asxaabi, dhalinyarada na raaciya please. Bisha barakaysa ee Ramadaan qololaan wada sharing garaynaynaa, 11 maalmooda waddankan ka maqnaanaynaa, xaggan kusoo ciidaysan doonaa. Maxaa loo aaminsan yahay? Xayisiinta waaba idiin soo tusay TikTokgayga. Horta TikTok waaba iska xir rabaa total. TikTok I will shut down. TikTok dambe laguma arkayo. Facebookana inta 80% waan soo xiray. Wax alaal wixii muhiimka iyago xusuusta ahaa waan ka baxsaday my Facebook. Facebookana insha Allah 2026-ka isagoo dhan aan iska xiri doonaa. Ugu yaraan 9,000 ilaa 9,000 oo dhinac ah iyo 5,000 oo dhinaca ay ugu jirta. Inta qofooda waitingka ku jiro oo joinkan waa ii badan yihiin, laakiin social network Instagram habeenkii xalay ayaa iska wada delete gareeyey. Intaasoo kun oo duca igu jirtay Instagram xalay u qabay. TikTokana insha Allah isagana waxaa weeye waa delete gareen rabaa. Waxaan kala degayaa xusuusyo yar oo igu jiraan kala degayaa. Facebooka ayaa ugu dambeeyay aan jeclahay bisha barakeysan ee Ramadaan markaan cimradan aadaa isagana inaan delete gareeyo. Isagana Facebook sidaasuu ku baxay, waayo waxaan ogaaday in aysan waxyaabo aana aada u qurux badnayn aan ku arkay. Ilaahay subxaana wa tacaala indhahaas markaad leedahay oo waxyaabo badan oo qaldan aad ku arkaysid, yowm alqiyaama waa la weydinaya. Ulajeedada ugu weyn aan u xiraya maanta problem uguma haysto sida wax loo soo saaray, sida loo dejiyo, labada waan garanaya. Laakiin markaad furto xitaa aad rabto inaad pagekaaga aad bilowdo, haddii munkar iyo faxsh aad daawanayso, waa waxyaabaha yowm alqiyaama Ilahay indhaha subxaana wa tacaala nala weydinay. Waxyaabaha dadka indha bayliya oo indha la-aanta ku dhiga waxaa ka mid ah waxyaabaha foosha xun ee markaasi social network ku jiro. Ha fududaysanin, cabsi Rabbi dartiisa waa waxyaabaha aan shutdown aan ugu sameynayo social network. Haddaad qof haween tahayna waaba iga daran tahay, siba haddaad haweentaho sawiradaada aad soo saarato, daadna khatarteeda leeda. Haween ma tahay, social network sawirkaaga soo saaran. Haatan waxaa la bilaabay in sawirka inta wejigaaga la qaato, naag qaawan laguma sawiro lagugu soo dhejiyay. Sawirkaagaa la qaadanaa, naag qaawan ayaa lagu soo AI wax lahaa adduunka baabi'iyey. Cilmigan AI-ga dhibaatadiisuu la yimid, caalamkao dhan aad bay kaga cabaadayaan. Wax aanan jirin ayaa wax jir lagaga dhiga. Hooyada oo dhimatay 30 sano ka hor, ma habeen dhaweed anigoo wax daawanaya ayaa waxaa arkaya app dhahaya "Hooyadaa ma dhimatay? Hadday dhimatay sawirkeed ma haysataa?" Sawirkeedaa meeshaas gelinay, hooyada oo kula hadlaysaa lagu tusaa. Ma caloolxumaa kuu yar? Caloolxuma kuuma yara. Marka indhaha nagu yaalo waanula xisaabi doonaa. Afkan qofkii Sabixismi aayad suuraddaasi garanaya, qaybta ugu dambeysa nool hana loo fasira dhaa culummada u taga. Ma raba inaan Qur'aan halkan aan ka fasiro. Waxaa weeye afkan sharootaa lagaaga dhejinaya yowm alqiyaama, waa la xiraya, shut downa lagaa dhigay. Yaa hadlaya? Jirkaaga asagaa respond sameynaya. Indhahaada waxay dhahayan waxaan buu igu daawan jiray. Dhegahaada waxay dhahayaan waxaas buu igu dhegaysan jiray. Carabkaaga wuxuu dhahaa meeshaas hoose kusoo guuxaya, wuxuu leeyahay halkaas waxaana ugu cuni jiray. Lugtaada wuu igu wareegi jiray. Marba haddayba intaasna wada sugayso, maxaan social network haysana? Intaad soo fadhiisatid, midda keliya oo YouTube-ka aan u hayo wax kale ma ahan. YouTube-ka wuxuu ku fiican yahay isaga markaad YouTube uu kuu furan yahay, optiona lagu sameynaa, restaurant qayb ku qoran, news. Labadaas qayb markaad taabato, markaad furanaysid, news keliya iisoo galo. Waxaan ahay dadka holidayada jecel iyo qaybta holidaygan ka daawada. Wadamo badan oo weligay aan tagin ayaa meeshaas ku bartay, oo insha Allah 2016-ka magaalooyin badan oo aan tegi doono aan raba inaan markaas idiin soo gudbiyo. Ayna safarka ugu horeeya uu yahay, hadduu Ilaa yirahdo, hortay Maka Madiina aan tago, kadib magaalada Cajmaan oo dad qolo ahal khayr degan ay balamiyeen. Dubay markasta waaba noo dul saaran tahay. Jidda sidoo kale dhalinyaro ayaan kula balansanaa hadduu Eebe raalli ka noqdo. Kadib waxaan u socdaa Kuala Lumpur, Malaysia. Malaysia kadib Singapore inaan soo maro. Singapore kadib China aan dhalinyaro Soomaalida aan kula balansana. Means safarkaas ilaa waa aniga waa iska go'aamiyey, laakiinse go'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ka go'a. Marka waxaan idin dhahay waxaa weeye, fadlan dhalinyarada hanala raaciyo bisha barakaysa ee Ramadaan. Sidoo kale insha Allah waxaan bilaabi doonaa oo runtii aragti aada u qurux badan naloo soo gudbiyey in aan halkan aan idinka barno sida AI-ga loo isticmaalo. AI-ga, artificial intelligent oo course ah ayaan sameyn doonaa. Artificial intelligent sababta inta course ugu sameynayno wax kale ma aha. Haddii coursekan anagoo af Soomaali ahaan idinkugu soo gudbino oo aan idiin siino course kale oo isla AI-ga ah oo waddanka Maraykanka laga galo oo $300 ilaa $350 ah, aad coursekaas isla dhamayso, waayo cashirkii aad aniga halkan aan kaa siinaya isagoo practice ayaad company aad ka qaadanaysaa online-ka ah. Kadib waxaad helaysaa shahaado AI-ga ah. Mishaarka ugu yar ee AI-ga haatan wuxuu ka bilaabaa 40,000 oo pound ilaa iyo 78,000 oo pound la qaadanaya. Markaas waxaad ka nasan doontaan coursekan AI-ga markaan bilaabno insha Allah, waxaad ka nasan doontaan shaqooyinkan yara liita een anaga aan ku shaqayna haatan. Technologyda aan gudbayna. Hooyo gurigaada joogtaa, shirkad ayaad u shaqaynaysaa, shirkadaas AI loogu shaqeynaya. Hadda qolooyin waxaa jira maalin dhaweed nala soo xiriireen oo leh soundka codkaaga ayaan rabnaa inaan isticmaalo. Means marka wax la fasiray AI-ga haatan waxaa weeye codkayga la saaraa, qofkii raba ayaa codkaas isticmaali kara. Cilmigaas iyo sida protect lagu sameeyo shirkadaha waaweyn, sida ay markaas isku difaacaan. Shirkad markasta marka waxay u baahan tahay qof AI-ga ku fiican, consulka u baahan. Sida aad la socota, NHS haatan waxay bilaabeen hab loo yaqaano AI-gan oo dhowaan 2020-ka la sameynayo. Adiga hadda shirkadda aan guryaha aan ka degan, house associationka, systemka AI-ga u rakaban oo qoraal ah. Haddii guriga meel uu kaa daloolan yahay ama meel uu kaa boqo ama biyo ay daadanay, halkaasaad ku qoree, jawaabta isla markii ku siinaa. Isla markii dad guryaha jooga ayuu text usoo dhacaa, isla markii ballanta halkaas kaaga dhigayaan. Means cilmigu wuxuu noqday cilmi AI-ga ku jiro. Marka fadlan haddaad doonayso coursekan AI-ga oo af Soomaaliga aan ku bixin doono, mid gaar ah oo ka duwan wararka Britain uu noqon doona. Runtii anigana waxaan ka faa'iidaysan doonaa dad koorsooyinkan haatan ku jiro oo aniga aan ka mid ah. Cashirkan qaataba aan idinkaga faa'iideeyo, ka faa'iidaysta. Aniga shilin idinkama rabo, aniga shilin idinkama rabo, laakiinse waxa aan proud i ah inaad AI aad barato oo birito 40,000 oo pound aad ku shaqayso, aad shaqaale fiican noqoto. Waxaa laga yaabaa hadda waxbarashada AI hadda ii dhammaato inaad wararka Britain dhan iskaga baxo. Waa waaba sii duqoobay, habeen kasta halkaa makasoo qaylin karo. Waa in aan profession kale oon kusii baxsado, aan media aan helo. Plankaygan waxaa weeye in systemka AI-ga oo koorsooyina insha Allah inaan halkan idinkaga soo gudbin doono, oo runtii aan filayo link ilaa iyo Soomaaliya kolejyada ku yaala iyo waxbarashada inaan la xiriir aan sameyno oo waadixa, waxyaabo badan u dirno, iyagana noo soo dira, cilmiga la kala faa'iidaysto. Dhalinyarada aan kula kulmi doono waddanka Shiinaha waxa weeye dhalinyaro AI-ga aada u bartay, qaarkood professoraa ku jiro. Ulajeedada ugu weyn aan runtii ay ii martiqaadeen waxa weeye in aan dadka Soomaaliyeed aan barno, aan u bandhigno AI-ga iyo isbeddelka caalamka haatan. Marka waa duqaan ahay iyo maku xirna AI, kuma xirna. Qof kastoo wax akrin kara ama qori kara waa uu baran karaa. Imise sana idinka dabanaadinaya, laakiin war ma maqashaan, ma rabti inaa wax barataan. Laakiinse waddankan welfareka waa la joojinaya, welfare sheekadiis waa dhammaatay. Marka haddii aad welfarekaba lagaa joojin doono oo runtii aad xaalad adag laga yaaba in aad gasho, maxaa ku badbaadaysaa? Shirkad u shaqeey, 30,000, 40,000 oo pound qaado.
Haddaba aragta, caruurtan dhalin guryaha ku wada shaqeeya, cunugaba 40, 50,000 u qaata. Welwel aad job center u tagto iyo guriga iyaga iibaaya, shoppingka iyagaa soo sameynaya, ma dareemaya. Maalin kasta Uberka iyagaa wacanaya. Aabba, gaari ii gad haddaa dhahda, gaari isagaa kuu gaday, maxaaba kaa maqan? Ilmaha markaan markasta aan u ducaynayno wax kale maaha. Ilmahaada waxaad u baahantahay xilli aad ku nasato, dhahda "Alxamdulilah, my children." Waa goorma? Marka aad wax u barto, incomekooda uu fiican yahay, xitaa hadduu guursado wiilkaas ama gabadhaas wax bay kusoo dirayaan. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa cayaaraha African Nation Cup ee ka socda wadanka Morocco, xubinteena Kick Off ciyaaraha sportiga. Waxaan ka horumarinaya cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Habeenkii xalay ayaa kooxda Manchester United iyo kooxda Newcastle United ciyaar aad xiiso badan dhex martay. Waxaa lagu qabtay garoonka Old Trafford. Cayaartaasi, daawadayaal, waxaa 1-0 ay guusha ku raacday kooxda Manchester United oo runtii haatan ku jirta kaalinta lixaad ee Premiershipka. Cayaarihii maanta dhac waxaa ugu horeeyay kooxda Nottingham Forest iyo kooxda Manchester City oo 2-1 ay guusha ku raacday kooxda Manchester City. Arsenal ayaa 2-1 waxay ugu awood sheegatay kooxda Brighton. Kooxda Brentford iyo kooxda Bournemouth ayaa 4 gool oo ku dhan iyo hal waxay ay guusha ku raacday kooxda Brentford. Sidoo kale kooxda Burnley iyo kooxda Everton ayaa waxay isku dhaafi waayeen 0-0. Liverpool 2-0 waxa ay ku durdurisay kooxda Wolves. Sidoo kale kooxda West Ham United oo aan iga fogeyn Stratford ee garoonkooda uu ku yaalo, garoonka Olympic lagu magacaabo, oo iyadana 1-0 loogu awood sheegtay oo ay ka badiyeen kooxda Fulham. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa maanta loo awood sheegtay oo 2-1 ay markaasi ay guusha ay ku raacday kooxda Aston Villa oo haatan ku jirta kaalinta saddexaad ee Premiershipka. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska waxaa hogaaminaya kooxda Arsenal oo leh 42 dhibcood. Kooxda Manchester City ayaa kaalinta labaad ku jirta, waxa ay leeyihiin 40 dhibcood. Kooxda Aston Villa ayaa waxa ay leeyihiin 39 dhibcood. Kooxda Arsenal 42 dhibcood, Man City 40 dhibcood, kooxda Aston Villa waxa ay leeyihiin 39 dhibcood. Kooxda Liverpool ayaa kaalinta afraad ku jirta, waxa ay leeyihiin 32 dhibcood. Kooxda Chelsea, Manchester United ayaa waxa ay ku kala jiraan kaalinta shanaad iyo kaalinta lixaad. Goal difference ayay ku kala duwan yihiin, min 29 dhibcood ayay, daawadayaal, ayay leeyihiin cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, cayaarihii African Nation Cup ayaa waxay ka socdaan wadanka Morocco. Kooxda wadanka Uganda iyo Tanzania oo deris ah ayaa maanta waxay isku dhaafi waayeen 1-1. Kooxda Nigeria ayaa haltan 1-0 waxay ku hogaaminaysaa kooxda wadanka Tunisia. Waa cayaar aad iyo aad u adag aan doonaya qaybta labaad inaan daawado. Kooxda Benin ayaa 1-0 waxay ugu awood sheegatay kooxda Botswana. Wadanka Senegal iyo Democratic Republic of Congo ayaa waxay isku dhaafi waayeen 1-1. Cayaaraha African Nation Cup ee guruubyada maanta cayaaray waxaa ugu dhibco badan Group A kooxda Morocco oo leh afar dhibcood, kooxda Mali hal dhibcood, kooxda Egypt oo laba cayaar cayaareen oo wada badiyeen lix dhibcood. South Africa ayaa kaalinta labaad ku jira. Wadanka Tunisia ayaa saddex dhibcood leh, halka Nigeria iyagana ay saddex dhibcood leeyihiin. Cayaarahooda haatan ayay socdaan. Senegal afar dhibcood ayay leedahay. Koox hal cayaar way badiyeen, halna barbardhac ayay galeen, waxa ay leeyihiin afar dhibcood. Sidoo kale Democratic Republic of Congo iyagana afar dhibcood ayay leeyihiin. Algeria ayaa iyagana waxa ay leeyihiin saddex dhibcood, halka kooxda loo yaqaano Burkina Faso iyagana ay saddex dhibcood ay leeyihiin. Kooxda Ivory Coast iyo kooxda Cameroon ayaa iyagana waxa ay leeyihiin min saddex dhibcood. Cayaaraha African Nation Cup waxaan u gudbayaa cayaaraha Campionato di Calcio Italiano ee wadanka Talyaaniga. Daawadayaal, kooxda Parma ayaa 1-0 waxay ugu awood sheegatay kooxda Fiorentina Fiore 1-0. Lecce iyo kooxda Como 3-0 waxay gooshu ku raacday kooxda Como. Kooxda Torino ayaa 2 gool 1 loogu awood sheegtay kooxda Cagliari. Sidoo kale kooxda Udinese iyo Lazio ayaa ciyaartooda waxay kusoo afjarantay 1-1, halka kooxda Pisa iyo kooxda Juve ay haatan cayaartooda ay marayso daqiiqadii 55aad 0-0.
Oo ciyaaraha Campionato di Calcio Italiano ee wadanka Talyaaniga haatan waxaa uu hogaaminaya kooxda Inter Milan oo 33 dhibcood leh, kooxda AC Milan oo iyadana 32 dhibcood leh. Waa laba koox oo halkaasi magaalo ka dhisan. Sidoo kale kooxda aan taageero aniga Saalim Dhoor ahaan waa kooxda Napoli oo leh 31 dhibcood, isla markaas haysata koobka kooxaha wadanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano. Juve ayaa iyagana waxa ay leeyihiin iyo Roma min 30 dhibcood. Daawadayaal, xubinteeni Kickoff ciyaaraha isboortiga halkaasaan kusoo afjaray. Ilaahi subxaana wa tacaala kheyr iyo wanaag ayaan ka baraya. Daawadayaal, sida aad la socotaan wararkeena waddankan Britain waxaa fududeeyey shirkadda Asli Trading oo iibisa waxyaabaha laysku qurxiyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay soo suuqgeliyeen Perfect Moroccan Soap oo runtii jirkaaga wax weyn ka bedelmaya. Haddii aad qabto dry skin, wax weyn ayay ka bedelaysaa. Sidoo kale Taha Sweet, shirkadda Taha lagu magacaabo, waa warshad soo saarta macmacaanka oo aan doonay insha Allah inaan idinla wadaago habeenada footan ugu socay. Shirkaddan waxay soo saartaa macmacaanada kala duwan, xafladaha, aroosyada oo idil waa idin diyaara. Qiimahana waa mid aad iyo aad macquul ah. Haddaad u baahan tahay Perfect Moroccan Soap, waxaad ka heli kartaa dukaamo badan. Kuwa East London ay haatan garanayaan dukaanka loo yaqaano Mubaarak, Casha Style, sidoo kale dukaamada iibiya waxyaabaha cosmeticada oo shirkadan u suurta gashay inay ka qaataan. Daawadayaal, haddaad doonayso xayeysiin kala duwan, waxaan diyaar kula nahay inaan idinkaga faa'iideyno 3da bilood ee kheyrka badan, waa bisha Rajab, Shacbaan, Ramadaan. Laakiinse marba haddii Ramadaan la galo, xayeysiin ma samayn doono, waayo waa shahru cibaada. Anigoo Saalim Dhoore ayaa, daawadayaal, isku dayey in aan Perfect Moroccan Soap ku qabaysto. Waa ujeedaa saan u dhalaalayo. No filter at all, saaxib. This is the Salim, the one you see. Laakiinse Perfect Moroccan Soap jirkaaga wax weyn bay ka bedelaysaa. Macmacaankana diabetic baan iska ahaade, sokorta wax dhaxaliyadiida, laakiinse in badan oo keegana waa soo dhadhamiyey. Wax kasta oo markaasi baqlaawi uu ka mid yahana waa socona. Waxa ugu macaan oo halkaas ka socona muxuu ahaa? Honeycomb geed lahayo, bur kuusano aada u macaan. Laakiinse markaan dhameeyey kadib kaniiniga diabeticada iska cabe si aan u dilo sweetkan. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa caafimaad, cimri dheer. Daawadayaal, caajis ayaa jira, Ilaah caajiska naga qaada. Waa aragtay maalmihii ugu dambeeyey, one night in, one night out, waayo marba haddii health problem uu jiro wax ma samayn karto. Waa tii adaa idin sheegay, intaad caafimaadka aad qabta ayaad runtii wax walba samaysan kartaa. Laakiinse marba haddaad gaarto inaad habeenkan caawa news samayn karin oo aad ka booddo, habeen kale aad u booddo, the health is number one. Ilahay caafimaad hana siiya. Ducada markasta waa idinkaga baahanahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa, kolley waa la dhimanayaa, xusnul khaatima iyo caafimaad wanaagsan. Tiimka Arraxma oo 2600 inta yar haata ay dhiman tahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa Jannat Alfirdows alacla uu ku martiqaado inuu naga dhigo runtii Rabbi subxaanahu wa tacaala, asxaabi. Waayo waxaan ku walaaloona khayrkii wanaagi. 2000 oo qofood intaasoo kun oo kitaaba iibiyeen, masaajiday dhiseen. Maalintii shalay caruurta agoonta masaakiinta programka waad aragteen oo malaynaya, maasha Allah. Daawadayaal, hal igu soo duceeyay gabar Soomaaliyeed oo runtii aan jeclahay in ay imtixaan ay gelayso ay ku guulaysato. Gabadhaas waa dhakhtarad haatan, waa dhakhtarad haatan. Waxay rabtaa inay u gudubto consultant, full doctor. Imtixaanay dhowaan gelaysaa. Fadlan wax kale idinkama rabno, shil idinkama rabno, inaad dhahdaan "Allow u fududay gabadhan imtixaanka." Tomorrow iyadaa waxna taraysa. Horaa idinku sheegay, markuu heart failure igu dhacay, waxa garab ii noqday gabar Soomaaliyeed maalin dhaweeda guursatay. Maasha Allah, mabruuk. Gabadhaanna waa ayna sugaysaa, gabadhaanna waa ayna sugaysaa, ducay naga rabtaa. Haatan waa dhakhtarad isbitaal ka shaqaysa, maasha Allah, laga dambeeyo. Laakiinse ma hal garaado kale hadday kor usoo kacdo, consultant iyo noqone. Consultant waa wax hadda liigu wareejiyay. Sometimes inaan consultant aan la kulmo, wallahi been idinma sheegay, 6 bilood ay ugu qaadataa, qaarkood one year.
Dhakhtarka wadnaha aan la kulmay oo St Barts Hospital, qofka garanaya Central London, balantii ugu horeysay waxay igu qaadatay 9 bilood, 9 bilood in aan la kulmo consultant, waayo meelaha private waa awoodi waaye, dhaqaale ma qaba aan meelaha private ku dilgaray. Marka waxay noqotay in aan 9 bilood sugo in la baaro DNA da xanuunka wadnaha keenta. Daawadayaal, 8 bilood ayaan sugay layga baaro what kind of sickness oo wadna xanuunka keenay. Marka in aan aragno gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo consultant ah waa wax weyn. Hadday jiraanna, insha Allah, qaar badan oo ka mid ah dhowaan ayaan wareysan doona. Waa isku dayaya qof walaal ah oo runtii ugu yaraa intaasoo dhakhaatiir haya ayaan helay. Waxaan sababtaan idila wadaagaya wax kale maaha. Haddii xanuunada qaarkood aad dhakhtarka uusan wax kaaga qabanin, gabar Soomaaliyeed ama wiil dhakhtar ah wax weyn oo qabanaya. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo GP, dhakhtarad GP ah, oo intay daawooyinkeyga eegtay hadda ka hor ay tira, "Abti, kana isticmaala." Horta waxaan ku fiicanaya gabar kasta oo Soomaali abti idhahda, adeer I don't know meel ka bax. Alxamdulillah, I'm so happy inaan abti u ahaado. Gabadhaas waxay tiri, "Xabadan kaniiniga bedel, kaasaan kuu qoraya, ha lagu soo siiyay." Dhakhtarka hadduu ku weydiiye waay uu ku dhaho, isoo wac xilligaasi, anaa isaga la hadlay, daawada sidii lagaga bedelay. Marka waxaa dhici karta daawooyin badan oo side effect inaan qaadano. 2 bilood ka hor xanuun ahayey oo xanuunka wadnaha ahayn, kaniini tablet la iisoo qoray oo aadan ugu xanuunsaday, effect ugu sameeyey. Markii aan runtii la xaajooda dhakhtarka oo aan waxyaabo badan u sheegay, kaniiniga waa laiga bedelay. Marka aan kala faa'iidaysano. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr wanaaga noogu baraya. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national international news halkaasaan kusoo afjaraya. Waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa daawadayaal idiin soo gudbinaya. Maxaynu isku dhaafnaa, daawadayaal? Peace and love. Peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.